Farmaajo saan la wada soconno waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Halhaysna maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadgelya saaxiibayaal, ee kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee saake, xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada nabad sugidda iyo booliiska oo ay kala taabacsan taliya Yaasiin Farey iyo wasiirka amniga ay ka taagan yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee ku sugan garoonka diyaaradaha iyo xeyndaabka Xalane oo xaalad amni daro wajahaya kadib markii dhaqdhaqaaq ciidan halkaasi laga dareemay. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddi u saaray oo heer wasiire ah inay soo baaraan afgembigii fashilme ee 27-kii Disembar ka dhacay xafiiskiisa, iyadoo weli xiisad ay ka taagan tahay, islamarkaana beebayaashii lagu horjaray xafiiska ay weli yaalaan xeyndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Xog iyo macluumaad dheeri oo aan idinkaga hayna qaraxaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyne, ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban shan wasiir oo loo xilsaaray baaritaanka afgembigii uu isku dayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa go-aan waxa uu ku gaaray ama uu go-aan uu ku magacaabay guddigan waxa uu cuskaday go-aan ay toddobaadkii tegay wadajir u gaareen golaha wasiirada Soomaaliya. Iyadoo la fulinayo go-aanka golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban shan wasiir, kuwaasoo baaris rasmi ah ku sameyn doona dhacdadii 27-kii Disembar la isku dayay in la afgembiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay ra-iisul wasaare Rooble. Xubnaha wasiirada ee guddiga ee caaw xalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa kala ah: 1, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga ah guddoomiye. 2, Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha. Cabdilaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada. 4, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, wasiiru dowlaha howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 5, Cabdiraxmaan Xasan Ashkir, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa faray xubnaha guddigani inay baaristooda kusoo gabagabeeyaan muddo toddobaad, ayaa lagu yiri qoraalka xalay kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Cabdullaahi Farmaajo saan la wada soconno waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iideysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo Soomaaliyey, ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay.
Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududeynayaan doorasho aan hufnayn, kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aada la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, wayna ku ballan, waana ku ballanay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halheyska maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, khasaaraha kala duwan ayaa ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo markaasi lagu soo waramaya in khasaare kala duwan uu geystay. Gaariga qaraxay oo ahaa nooca raaxada ee loo yaqaana Harrier ayaa waxaa ku geeriyooday qofkii waday, waxauna ku qarxay meel u dhow isgoyska Baaro waxay degmada Howlwadaag, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliiska degmadaasi. Wakaalada wararka dowladda Soona oo soo xiganaysa taliyaha booliiska degmada Howlwadaag Najiib Cabdi ayaa baahisay in gaariga wuxuu kusoo dhaafay bar kontarool oo isgoyska Carwo Iidka ay ciidanka ku leeyihiin, islamarkaana uu qarxay iyadoo la ceersanayo. Taliyaha ayaa sheegay in qofkii waday gaariga oo keliya uu ku geeriyooday qaraxa, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo goobta ka agdhowaa. Sida ay sheegayaan xogaha aan helayno, gaarigan oo ay ku raranaayeen waxyaabaha qarxa ayaa doonaya in gudaha uu soo gala magaalada Muqdisho, inkastoo aan weli la ogeyn halka uu bartilmaameedkiisu ahaa. Ugu dambeyntiina, haddii aynu usoo laabano xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, saakay waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan kadib markii ciidamo taabacsan wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaare Rooble ay u boqoleen inay la wareegaan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin ciidamo dharcad oo ka amar qaata NISA, gaar ahaan taliyaha NISA Yaasiin Farey iyo madaxweyne Farmaajo. Xubnahan dharcadka ayaa la sheegay in cabasho ay ka timid, islamarkaana amniga garoonka uu qalqalgalay, taasi awgeedna wasiirka amniga uu warqad soo saaray oo looga saaraya garoonkaasi. Ciidamo aada u fara badan oo NISA ayaa loo diray garoonka diyaaradaha, iyadoo amniga garoonkaasina ay markaasi si weyn u adkeynayaan ciidamada booliiska oo markaasi lagu wareejiyay garoonkaasi si ay ammaanka ay u sugaan. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa isbedel weyn oo dhanka amniga laga dareemaya kadib markii ay markaasi sii cuslaatay xiisada u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ah Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu sheegay in waxa keliya ee Farmaajo haatan lagu saari karo ay tahay dagaal lala galo, islamarkaana aan gacmaha laga laaban. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga inta.